Ilaa qarnigii 2000 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor, dekedda Berberi way shidnay, waxaana loo yiqiinay Malawa. Qarnigii koowaad ee dhalashadii Nebi Ciise ka horraysay, xeebta u dhaxaysa Baabulmandab ilaa Raas Xaafuun waxaa la odhan jiray Baraabara. Bartamihii qarnigii labaad Baraabara way sii fiday oo waxaa la odhan jiray xeebta u dhaxaysa Baabulmandab ilaa Sinjibaar. Qarnigii saddexaad waxay soo galay dalka soo galay Giriiggii. Qarnigii sagaalaad oo Giriiggu ay ka qaadan jireen uduga, waa fooxa beeyada iyo foolmaroodiga, qolofta diinka, waxay sheegeen in la odhan jiray Barbara, oo ka mid ahayd dhulweyne laysku odhan jiray Baabuli oo ka koobnaa afar magaalo. Qarnigii 11aad Shiinaha oo qoreen dynasty, Berbera waxay la baayacmutirayn jireen oo ay ka qaadan jireen alaab fara badan. Waxay sheegeen iyagu waxay ka qaadan jireen kadib inay xeebta Berbera ugu yimaadeen 20 awr oo maalin kasta laga raro oo Diri Dhabo loo raro. Dadkaasu oo dad dhaadheer ahaa waxay Diri Dhabo u yiqiineen, buu yidhi, jannadii doqmooyinka, Paradise of Asses. Waxaa kaloo Shiinuhu sheegay dadka halkaas awrta ka rari jiray inay dhaadheeraayeen. Beershiyanka oo ay ka mid tahay waa Iiraan iyo dalalkaasoo dhami way u soo doonan jireen, buu yidhi, badeecado kala duduwan, ugu duurjoogtu ha ugu badnaatee. Waxay ku iman jireen, buu yidhi, kolonyooyin 1000 awr ah ayay ku iman jireen. Dadka halkaa ku soo nooli, buu yidhi, may caabudi jirin sanamyada, waxay u tukan jireen, buu yidhi, cirka. Waxaanay hayeen, buu yidhi, dad qani ah oo dhulkooda iyo dadkoodu ay qani yihiin. Waxay u sheegeen raggu inay haddii beelinkeeda leeyahay ay qaawanaayeen oo dhar aanay xidhnaayeen, laakiin ay hargo intaa hoose hargaha xoolaha ay ku qarin jireen, buu yidhi. Wuxuu dumarkoodu waxay haayeen, buu yidhi, qaar qurux badan oo dabeecad dhaqan wanaagsan. 1822kii waxaa yimi markab la odhan jiray Queen Anne oo badeecad fara badan siday. Qoladii markabka wakiilka u ahayd ayaa waxay isku qabsadeen qolo kale oo ay isku reer yihiin. Queen Anne waa la xanibay. Intii markabkaas laga murmaayey ayaa warkii fiday. Dabayl xoog labaa soo dhacday, markabkii wuu daloolsamo, dhagax buu ku dhacay. Markaa waxay yeeleen dadkii halkaa deganaaye ee markabka ku wakiilka hayo kuwii ku qabsadaa oo aan kala fogayniba, waxay markabka wixii ku jiray oo dhan bay la degeen, waana qaybsadeen. Ingiriisku markii uu warkaasu gaadhay wuxuu Indiya ka soo diray saddex markab oo kuwii dagaalka ah. 2 maalmood ayaa lagu goolaaftamayey dadkii markabkii alaabta kala degee meesha deganaa iyo dadkii askartii maraakiibta saaray ayaa 2 maalmood lagu goolaaftamayey. Kadib dadkii waxay iska saareen lix qof. Lixdii oday ayaa soo go'aamiyey inaanay la dagaalami karin minawaarada hubaysan ee ay nimanka la xaajoodaan. Way la xaajoodeen, siddeed qodobna way ku heshiiyeen oo ay ugu horraysay inay magti bixiyaan, yacni wixii xoolaha halkaa lagu dhacay oo berigaa lagu qiimeeyey $6,000. Waa 197 sannadood. Waayahay, 1940kii Ingiriiska ayaa bilaabay inuu hilib halkan uga qaado. Waxoogaa waan soo yar koobayaa, halkan waxaa laga yidhi soo yar badbaadi. Marka waxa weeyaan dekedda Berbera aa maanta arkaysaan, 1975kii ayaa Turkigu yimi oo uu qayb yar halkaasa ka dhisay 1875kii. 1945kiina waxaa lagu dhisay yuwanihii shatiga ugu horreeyey kan loo yaqaano makdadoonyaha. Waayahay, 1996kiina waxaa dowladda Sofeytu dhisay kiiga cusube laydhaa oo 928 mitir ah. 1900 iminka 3 sano ka horna DP World baa bilowday inay 400 oo mitir oo dheeraada ku darto dekedan Berberi hadda jirta. Waxaan sheegayaa 50 sano imika dekedda Berberi jirtaa. 20 sano waxay ka mid ahayd maamulkii la odhan jiray Somali Port Authority. 30 sannadood imika way madax bannaanayd.
3 sano ka horna waxaa laga dhigay wakaaladda dekedaha Somaliland, waxaana ka mas-uul tahay horumarinta dekedaha min Saylac ilaa Ceelaayo. Wasalaamati.